Iyadoo muddooyinkan dambe xiisado ka dhashay dilal ka dhacay magaalada Beledweyne ayaa haddana maamulka iyo weliba saraakiisha ciidamada dowladda waxay wadaan sidii markaasi lagu dejin lahaa xaaladda magaalada Beledweyne, iyadoona ay xalay ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mid ah xaafadaha degmada. Kormeerkan ayaa maamulka iyo saraakiisha waxay uga dan lahaayeen sidii markaasi lagu ogaan lahaa xaaladda ammaan ee magaalada, iyadoona sida la ogyahay maleeshiyaadka Shabaab ay ka faa'iidaystaan isku dhaca dadka deegaanka. Guddoomiyaha degmada Beledweyne Macalin Cismaan Khalaafo ayaa sheegay in muhiimad gaar ay u leedahay kormeerkan marka loo eego dhinaca nabadgelyada.
Lagu maraya caawa afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne. Hadda waxaan taaganahay xaafadda Holwadaag ee laanta Hilaac, iskoolka la yidhaaha Soomana. Kormeerkaasu wuxuu socday habeenno fara badan kadib markii shaqaaqadii ka timid magaalada Beledweyne ee uu ku dhintay marxuumkii Allah u naxariistee, muxuu ahaay, horey ugu dhacday dhacdooyinkii. Kadib waxaa ciidamada ammaanka iyo maamulka ay guda galeen in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Beledweyne.
Guddoomiyaha gobolkan Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow ayaa dhankiisa xusay in kormeerkan uu sabab u ahaa xaaladihii ugu dambeeyey ee soo maray magaalada Beledweyne.
Si nabadgelyo ah inaan markii horeba ayadoo ay waajib muqadas oo na saaran ay ahayd inaan nabadgelyada kala shaqeyno ciidamada iyo shacabka, misena beryahan dambe isbuucan waxaa jiray waxoogaa shaqooqooyin ka jiray magaaladan Beledweyne xagga dilalkii iyo isqaqabsigii iyo waxoogaa buuqyadii iyo xasaradihii magaalada ka kacay. Way saamaysay tuulooyinka magaalada ku xeeran iyo magaalada xaafadaheedaba. Hameen iyo maalin marka in ciidamada amniga iyo maamulka heer gobol iyo heer degmo iyo odayaasha dhaqanka iyo dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan dadka waxgaradka ah ee faa'iidada uu leeyahay ammaanku og inaan maaragtay aan maalmahan baan aad uga shaqeyno. Falilaahi alxamdu, howlgalku hameenadan wuxuu ahaa isdaba joog.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.